Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa maalinka ciyaaraha weyn ee jira, waa maalinka maldaariyo weyn. Man City Liverpool baan eegi doonaa, derbiga Jarmalka ka dhacaya. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha habeenka Talyaaniga ilaa Spain baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga ciyaartooga min Ronaldo ilaa iyo Messi iyo warbixino kale, Liverpool oo 100 milyan bixinaysa suuqa iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwaan salaamaya saaxiibayaal oo ciyaarihii weeyaan. Maanta waa maalinka maldaari oo weyn, Liverpool iyo Man City baa lagu faysayn doonaa labada dorme iyo barka. Wala war waa jira ya marka aad rabto adina inaad Champions League usoo baxdo oo sanadkan 4 sanaad hesha aad rabto, waad ku khasbantahay inaad Man City garaacdo adigoo Liverpool ah, adigoo Man City ah. Ya marabtid maanta oo kale adigoo horyaalku socda in lagu taabto, ciil baad ka xigtaa iyo madax xanuun. Ya waxaadna rabtaa inaad maanta oo kale Liverpool garaacdo adigoo Champions League u socda in lagaa xanaajiyo, maanta lagu garaaco Liverpool bala dhibaatay ku tahay. Man City adiguna kufu kalo ma ku yaala, maxaa yeelay inta soo ku fikirto soo kuftay nimankaas Arsenal galabta Leeds wax noocaas la ciyaarayo, macnaa kuwaas Leeds wax ismaaro lagu meelay, inkastoo Leeds iska qatata ay ahayd, laakiin Arsenal ilma aan ayaantan uga cabsanay maba jirto. Leeds iska dhaaf, Leeds yaalaba ayaantan garaacay ilma ayaantan Arsenal ma lagu halayn karo. Arsenal ba kabiir noqotay, ilma ma lagu halayn karo, ilmi waa dardarooy micnaha. Ya marka ciyaarta waa 4tii barka galabnimo, halka Arsenal iyo Leeds ay ciyaarayaan 5ta galabnimo, halka sidoo kale Chelsea iyo caawa Aston Villa ay ciyaari doonto 7 fiidnimo iyo barka. Spain Girona iyo Barcelona ba LG aan raahday iyo Barcelona baa ciyaaraya caawa 10ka habeenimo. Talyaaniga oo kale Inter Fiorentina baa ciyaaraya 7 fiidnimo. Juventus Verona ba waxay ciyaarayaan 10ka habeenimo 45 daqiiqo, waa 10ka habeenimo oo rubi baynu ciyaarayaan. Ya sidoo kale ogow caawa iyana Jarmalka waxaa jiri doona derbi weyn oo udhexeeya Bayern Munchen iyo maxaa dhahday Borussia Dortmund oo aynu ciyaaraya 7 fiidnimo iyo barka. Aawi Messi cidihiisii horyaalka beeraleyda caawa kuma jiraan cidaas. Bar marka waa kaayo ciyaaraha kaayo labadan ogow Liverpool iyo Man City markay ciyaarayaan waa ka duwan yahay kulankooda ayaantan kulamada kale, classic buu isku bedelay. Walo Liverpool season xun ay qaadanayso, laakiin caawa kale maanta kale waxaad og tahay Liverpool serious inay u ciyaari doonto. Waa la yaqaanaa markay Manchester la ciyaarayaan dagaal bay yani kulan adag bay la ciyaaraan. Marka Liverpool ilmaha la ciyaarayaan iyo markay Manchester la ciyaar way ka duwan tahay. Ilmo Liverpool way ka hoos bixin karaan xilli ciyaareedkan, laakiin Manchester markay la ciyaarayaan waad og tahay kulan adag baa jiri doona. Waana saacadii ugu dambeeyay Guardiola uu sheegay, wuxuu yiri mar walba kuwa classic baan la ciyaarnaa wuri. Tan iyo 2067dii markii Guardiola kulankiisa ugu horeeyey ama xilli ciyaareedkii ugu horeeyey Man City uu tababaru noqday uu yimaaday 1667dii, ya Jurgen Kloppna uu xilli ciyaareed buuxuu ku qaatay Liverpool, ya 1667 bay ahayd markii labada ninba ay Man City iyo Liverpool lagu kala arkay. Wixii intaa ka dambeeyey, wixii markaa yacni ka dambeeyey Chelsea unbaa xilli ciyaareedkaas horyaalka qaaday mooyaane, wixii ka dambeeyey labada dhinac unbaa horyaalka mid kasta midba marka qaaday runtii. O marka waa ka tababara Guardiola ayaa hor wuxuu u yiri Klopp ayaa iga dhigay yiri tababarahan maanta, yani la tartanka Klopp wuxuu iga dhigay tababaro fiican. Ya teamkiis wuxuu waa team runtii wuxuu leeyahay aad u dagaal badan, aadna ku weeraraya. Waxaan isku dayay yuri inaan sida Klopp oo kale noqdo wuu yiri ninka kaabirigaagu. Ya Liverpool waxay u socotaa in afartii sare u dagaasho, Man City waxay u socotaa in horyaalka ay difaacato seasonkan oo ay markii saddexaad ku guuleystaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta cabsi cabsi weeyaan, kaadiyow ayaa ka dhacay maanta oo kale, madax xanuun yaa alla waraa jiri doona. Reer Arsenal waxay chance weyn ka sugayaan Liverpool inay Man City kufiyaan. Haddaba ciyaarta markay labadan u ciyaarayaan maalinka Haaland ayaa tababaruhu City wuxuu raje ka qabaa inuu ciyaartan ciyaarsii karo, walowla lahaa ma ciyaari doono, laakiin Guardiola wuxuu sheegay inay suurtagal tahay weli Haaland ciyaarta inuu ciyaari karo. Waa ninka Man City u dhaliyay 42 gool 37 ciyaarood xagaan uu ciyaaray Foden, laakiin wuu seegaya ciyaartano. Balse dhanka Liverpool Diaz baa la filayaa, waa Andrade Darwin Núñez baa la filaya inuu ciyaartan qayb ka noqon doono kadib markuu kala soo laabtay dhaawac ciyaaraha waddankiisa Uruguay. Balse ninka muddo dheer ka maqnaa garoomada ee 5 bilood uun u ciyaaray Liverpool, Luis Diaz, ayaa kusoo dhow inuu Liverpool dib ugu soo laabto, laakiin ciyaartan aad ugu soo yani aad ugu dhow macnaha ma kasoo gaaray ciyaartan, laakiin xitaa ka dambeeyo uu imaan doonaa todobaadka tababarka lagu arkay. Haddaba Liverpool garoonka Etihad ee lagu ciyaarayo maanta dhibaato buu ku yahay oo kuma soo badin karaan. Liverpool ayaa hadda kahor Etihad tagtay kusoo badisay 4 gool iyo gool, waxay November 2015tii bay ahayd. Waxay intaa ka dambeeyey Liverpool ya halkaas mar un bay ahayd Liverpool oo ay kusoo badiyeen Etihad 13 ciyaar lasoo Premier League, halkaas mar un bay kusoo badiyeen, shan jeer bareejo kusoo galeen halkaas, toban jeerna lagu soo garaacay. Marka tan iyo 2005tii Liverpool halkaas mar un bay kusoo badiyeen halkaa Etihad, inta kale oo lagu garaacayo. Marka Liverpool way ku dhiban tahay gagada taa. Waliba Liverpool waxay doonaysaa maanta in Man City hore ay gadaal u maraan xilli ciyaareedka Premier League. Markii hore Man City laga badiy xilli ciyaareedkan, haddana marka la garaacaan bay doonayaan. War Liverpool si kasta kulamada ilmaha yar ha kufaan, laakiin markay Man City la ciyaarayiin waxa weeyaan serious bay u ciyaaraan.
Marka sida maanta laga badiyo, hore iyo gadaal baa loo mari doonaa. Waxay noqon doontaa markii saddexaad taarikhda Liverpool ay nimankan hore iyo gadaal u marayaan. Hore waxay sidaa ugu sameeyeen 2005-tii lixdii iyo 15-tii 16-dii. Haddana mar kale bay noqon doontaa. Hore iyo gadaal waxaan kala jeedaa labada kulan siisa kuba in horyaalka laga badiyo hal dhinac. Marka Liverpool sidaa bay u socotaa maanta. City laakiin ogow, 19 dhibcood bay ka sareeyaan nimanku maanta ay la ciyaarayaan ee Liverpool, oo baryahan jaaba jaabay noqotay runtii. Midda kale ogow, City wuxuu ujeedkoodu yahay in afar ciyaar isku xigta markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ay badiyaan. City ma dhicin xilli ciyaareedkan afar kulan isku xiga inay badiyaan, ma dhicin afar, saddex ciyaar isku xiga xataa waa laga waayay City micnaha. Marka haddaad xaaladda saas tahay, shaqa maratid. Halka Arsenal xilli ciyaareedkan la arkay lix ciyaar isku xigta inay adkaatay, maantana ay doonaysa markii tobaad xiriir inay adkaato. Manchester xilli ciyaareedkan waxaa laga waayay xataa saddex ciyaar xiriir, maalin dhaweed bay gaareen. Hadda waxay rajeynayaan markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan afar jeer isku xigta inay adkaadaan. Haddaadan guuluhu joogteyn karin, meel u socoto malaha, galab galabaa tahay, xilli ciyaareedkan waa litaa. Haddaba City laakiin xilli ciyaareedkan laba jeer oo hore, ya City laba jeer oo hore oo saddex ciyaarood xilli ciyaareedkan ay soo guuleysteen, ya marka kulanka afraad ciyaareen waa la garaacayay micnaha. Sidaan oo kale waxay kusoo dhacday October markii hal looga badanay Liverpool, iyagoo saddex ciyaar xiriir soo adkaaday bay ahayd, waana la garaacay runtii. Marka City mar walba waxaa gaana saddex ciyaar soo adkaadaan, ka afraad waa la garaacayo. Taana waa ta xilli Haaland uu 42 gool Man City xilli ciyaareedkan 37 ciyaarood keli. Waxaa jira ciyaartoy hal xilli ciyaareed kooxaha Premier League u dhaliyay goolasha ugu badnaa, waa Ruud van Nistelrooy oo 2002-3dii Man United u dhaliyay gool gaaraya 44 gool, iyo Maxamed Salah oo isna sidaas sameeyey waqtigiisa kooxda Liverpool 17 18-dii. Marka intaa waa City. Liverpool iyana waxaa leeyahay waxay khatar ugu jirtaa saddex ciyaar isku xigta tartamadoo dhan in laga badiyo oo iyagoo aan wax gool dhalin tan iyo 2009-kii. Uguna Merseyside kooxda ka dhisan Liverpool haddii ay maanta adkaadaan, waxay noqonayaan kooxdii afaraad ee 250 ciyaarood Premier League kulmada banaan kusoo guuleysta tan iyo Manchester United, Chelsea, Arsenal oo ah kuwii ugu horreysay sidaas sameeyo kulamada banaan kulmadaas soo badiyay. Haddaba iska horimaanshaha labada dhinac ee Klopp iyo Guardiola, Klopp wuxuu adkaaday 11 jeer, 27 jeer uu ka hor yimaaday ninka Guardiola ah, halka Spannerku uu adkaaday waa Guardiola 9 jeer oo qura. Marka waxaa guul badan kulankan ninka la yihahdo Jurgen Klopp, 7 jeerna waxaa la galay bareejo. Diogo Jota gool la-aan baa kulankan ka haysta 29, yacni kulankan maaha, guud ahaanba baryaha goolka ka guray 90 ciyaarood oo isku xiga ninkan wax gool uma dhalan Liverpool. Waxaana ninka kan ugu dambeysay gool uu dhaliyo Man City uu ka dhalay runtii ciyaartii laba labada Abril 10-keedii 2022-dii. Marka maanta meeshaas ciyaar baa taalla. Ogow, haddii kulankan isku dhaf laga samayn lahaa oo labada dhinac la isku dari lahaa, isku darka labada dhinac waxaa lagu xushaa ciyaartoy ugu badan labada dhinac kuwa formka fiican ku jira. Tusaalahan oo kale, haddii labadan koox la isku dari lahaa, Alisson oo goolka geli lahaa, difaaca dhan hal difaac waxaa kasoo geli lahaa Robertson oo Liverpool, inta kale City bay ahaan lahaayeen, khadka dhex dhan waxay ahaan Man City bay ahaan lahaayeen, weerarkana hal Maxamed Salah kasoo geli lahaa. Yacni tiimka ugu badan haddii la isku dhafi lahaa, labadan la isku dari lahaa, hal tiim laga dhigi lahaa, Man City baa qaadan leedo form haysa. Arsenalina waa kayo markay maanta ciyaarayaan Partey tababarku kusoo laabtay todobaadkan kadib markii la arkay ciyaartii Ghana ay bareejuhu galaysay inaanu qayb ka ahayn. Taasaa cabsi cabsi keentay runtii. Kaas mugtahay sidiisaba cisbitaalley waa hadduu hadda dhaawac ku baxay, maalin dhaawac kasoo laabtay, still waa laga baqaya kaas markale inuu dhaawac heli karo. Tierney waa ciyaari karaa, Saliba waa dhaawacan yahay, ma ciyaari doono. Haddaba markay labadan ciyaarayaan, Mikel Arteta macalinka kooxda Arsenal ayaa galabta u baahan inuu badiyo si uu gaaro guushiisii 100aad ee Arsenal isagoo tababar u ah tartamadoo dhan. Wuxuu Arsenal soo maamulay 170 jeer tan markii ugu horeysay tababar u noqday December 2019-kii. Ogowna Arsenal unbeaten weeyaan 13 ciyaarood hore ee Leeds ula ciyaareen, 11 bay badiyeen, labana bareejo bay galeen qolyaha kan. Ya ogow, Arsenal iminku lix ciyaar isku xigta Premier League bay adkaadeen, markii toddobaad xilli ciyaareedkan bay doonayeen lix todoba, markii toddobaad ayay doonayeen inay guuleystaan. Hore Arsenal waxay sidaan u sameeyeen berigii uu kooxdu joogay Unai Emery 2018-dii, markaas bay toddoba ciyaar isku xigta horyaalka adkaadeen, oo maantana rikoorkaas inay bareejayaan bay doonayaan. Waliba Arsenal xilli ciyaareedkan waxay iminku haystaan dhibco lamid a inta xagaaga hore dhibciya ay heleen oo dhan, oo horyaalka lasoo dhaafay 69 bay heleen, imika 69 bay haystaan, welina 10 ciyaarood ba Arsenal u harsan. Marka macnaha forma sanadkan jira oo ka muuqda nimanka. Weliba Arteta dhammaan toddobada ciyaarood xagaan gurigiisa kula ciyaaray kooxaha qaybta dhexe horyaal ku jira wuu wada garaacay. Marka kuwana qaybta dhexe ku jiraano waan arki doonaa. Bukayo 12 gool buu Arsenal siiyey, 10na wuu caawiyay Premier League xilli ciyaareedkan. Waa ciyaartoy ugu horeeyay seasonka Premier League kabtaa gashta goolasha nooca dhaliya, goolasha noocana caawiyo. Intaana waa inta. Chelsea qudheedu waxay la ciyaareen caawa Aston Villa. Ogow, Havertz ayaa ciyaartan James dib ugu soo laaban doona oo ciyaari kara baa leeyahay. Ogow, Chelsea waa unbeaten hadda saddex ciyaarood horyaalka, forma ka muuqanay labadan beri waa soo ronaadeen, galab galab iska ahaayeen. Waliba Potter laakiin wuxuu ku dhibay Aston Villa inuu ka badiyo, maxaa yeelay Potter kamaanu guuleysan Aston Villa isagoo gurigiisa jooga macalinimadiisa waayihiisa. Saddex jeer waa laga badiyay, labana bareej uu la galay. Oguna Kai Havertz ayaa afar ciyaar isku xigtay Chelsea gool u dhalin doona.
Ya markii ugu horeysay waayihiisa tartamadoo dhan. Marka kaasuna waan sugnaa galabto habeenko waa ka Barcelona habeenka LG bay la ciyaarayaan, 12 dhibcood Real ku hogaaminayaan. LG iyo mataqaana Barca markay caawa ciyaarayaan, Barca waxaa ka dhaawacan De Jong, Pedri, Christensen, Rafinha, Dembele, waa la dhowr ciyaartoy baa seegi doona qolyaha ka habeenku ay waayi doonaan. Ogona Barcelona xilli ciyaareedka waa kooxda labaad horyaalka ugu dhalinta badan weeyaan, balse LG waa kooxda ugu goolasha ugu badan laga dhaliyay xilli ciyaareedka weeyaan, waxaa laga dhaliyay 51 gool. Ogowse Barca waa kooxda ugu difaaca fiican xilli ciyaareedkan Liga, kaliya waxaa laga dhaliyay horyaalka 9 gool. Lewandowski xilli ciyaareedkan Barca wuxuu siiyey 20 gool horyaalka La Liga, yacni kulug lahaanshuhu waan ka hadlayaa, kaliya gool ma ahan macal caawintiis marka lagu daro. Jarmalka ciyaarta weyneed baa jirta, Tuchel habeenkii ugu horreeyay maamuli doona Bayern Munchen. Labada dhinac hal dhibcood u dhexeysa, Borussia hogaaminaysa. Munchen waxay doonaysaa horyaalkoodii 11 isku xigay bay doonayaan seasonka inay ku guuleystaan. Ugu Bayern Munchen baana adkaanaysa sideedii ciyaar lasoo dhaafay ay gurigooda kula ciyaareen Borussia Dortmund, sida caawa oo kale markay gurigooda kula ciyaarayaan. Uguna tani markii Bundesliga la bilaabay, kulankan waa kulanka ugu ciyaarista badan weeyaan, oo labada team waxay ciyaareen 133 jeer. Marka Traininguna waa kayo iyo Inter ilaa Juventus ay habeenku ciyaarayaan. Waa wararka ugu weyn ciyaarun wuxuu yahay Jurgen Klopp wuxuu saacadii ugu dambeeyay sheegay 100 milyan Liverpool inay suurtagal tahay inay ciyaartoy gataan. Yaaba mataqana ciyaartoygaas waa Jude Bellingham oo Liverpool xiiseynaya, walow markii hore uu ka cagajiiday, wuxuu yidhi haddana waa suurtagal. Mar wax laga weydiiyay arrimaha suuqa xagga soo socda, wuxuu yidhi 100 milyan in hal ciyaar ku gadano ya midaas kama hadli karno iminku, balse xagaga soo socda waan kharash garayn doono suuq, lacag waa ku kharash garayn doono, macnaha lacag waa jiri doonta inaan suuq geli doono Liverpool, xagadan waa la dhisaya, ma ogtahay ya. Marka macalinku wuxuu qiray xagga soo socda Liverpool in dib loo dhisi doono, 100 malyanna waa suurtagal buu leeyahay runtii, walow ay hal ciyaaryahan lagu beelo ay xoogaa ya in laga fiirsada ay tahay buu leeyahay. Bellingham bay aad u xiiseynayaan. Ninkii Pepeha oo Arsenal amaha inay fasaxaan doonayeen, waa kii galab galabka ahaa, waxaa Nicolas Pepe uu sheegay in uunan ogeyn Arsenal mustaqbalkiisa, balse ciyaaryahan muhiim baan iyagu noqon karaa wuli, laakiin go-aanka tababaru baa iska leh. Laakiin Arteta ninkan ma doonaya gabi ahaanba. Tottenham waxaa la sheegay in Antonio Conte isku dayay, haddaba ninka la racdeeyay, inuu kooxda kusoo daro Cristiano Ronaldo markuu ka baxayay kooxda Manchester United. Qorshahaas bay wadeen baa leeyahay, laakiin markii dambe waanu dhicin. Ya warkan hadda soo baxay waxaa la sheegayaa in Dani Levy iyo Antonio Conte ay rabeen baa leeyahay Ronaldo markuu ka tagay Manchester in kooxda la keeno, maadaama ninkaas uu rabay koox Champions League ciyaareysa. Waa intaanu ka bixin Ronaldo ya Spursna groupka Champions League markaas joogtay oo ay Champions League ka qayb galayeen. Marka Patrizio ayaa arrinka loo xil saaray oo director kooxda ahaa, maadaama uu Ronaldo markii Juventus uu kasoo uu imaanayay kana soo baxay Madrid, isagu heshiiskaas uu sameeyey ya. Laakiin markii dambe Conte Levy way ka laabteen baa leeyahay go-aanka Ronaldo lagu keenayay. Hadda Ronaldo wuxuu joogaa kooxda Nasr. Saaxiibkiisa Messina waxaa la filayaa saacad ugu dambeyn leeyahay mushaaraadkii ugu badnaa baa looga soo bandhigay Sacuudiga, Al Hilal baa usoo bandhigtay oo uu ku noqonaya ninka ugu mushaaraadka badan ever kamaldaariga, walow Barca saacad ugu dambeeyay inay xaqiijiyeen rabitaankooda Messi. Messi waa ninkii isaga lasoo dhaafay 1 milyan isbuucii bishii mushaaraad ka qaadanayay ya. Waxaan uu sidoo kale ahaa Forbes waxay sanadkii lasoo dhaafay sheegeen Messi inuu ahaa ninka ugu dhaqaalaha badnaa sanadkii lasoo dhaafay sportiga, ciyaartoyga dhaqaalaha ugu badan usoo xarooday buu ahaa. Waa ninka World Cup ku guuleystay ya. Tan iyo 2004-tii markuu banooniga bilaabay u ciyaarida kooxda Barca, ninkan hantidiisa waxaa lagu sheegay inay tahay ugu yaraan 130 milyan. Meelo badan bay dhaqaale kasoo galaan oo dhanka xayeysiimaha, isagoo daaro waaweynna dunida daafeeda ku leh. Marka saacad ugu dambeeyay inuu bishii ka bixi karo ayaa lasoo warinayo. Midda kale, Tottenham marka loo laabto, waxaa la sheegay Dani Levy hadda kahor inuu wacad ku maray inaanu ciyaartooykiisa ah kooxaha Manchester United ka iibinin, kadib markii ay dhacday in Kyle Walker uu Man City xilligaas go-aankuu gaaray. Kadib waxaa leeyahay ninkan wuu ku adkeynayaa kooxaha Manchester United, waana sababta xagagan looga baqayo Harry Kane in Man United uu qaadi weyso. Dad badan waxay yidhahdeen waryaha Harry Kane waqtiga isaga dhameyna, maxaa yeelay Tottenham waa la ogyahay waa idinla dagaashaayo, ciyaartoy lagama qaadan karo. Marka ninka hadda kahor waxaad ku maray labada Manchester inaanu ciyaartoy iska siinin kadib Walker. Marka hadda kahor City baa soo dalbatay Kane, waa loo diiday. Imika Man United baa doonayso, taasba marka Man United caqabad ku habaa leeyahay, maadaama ninkan uu wacad ku maray inaanu ciyaartoygiisa Manchester United siinin. Potter saacad ugu dambe wuxuu sheegay in Chelsea ay suurtagal tahay xaga soo aadan dhowr ciyaartoy inay kooxda ka saaraan, maadaama Chelsea la sheegay inay khasaartay lacag dhan 120 milyan markii cunuqabateynta la saaray Abramovich, taasoo keenaysa maadaama xagga dambe sidoo kale Champions League ay kasoo qayb galeen, lacagahana ay khasaareen, waxay Chelsea u baahan tahay si ay xeerka dhaqaalaha aan u qaban inay ciyaartoy kooxda ka saaraan. Macalinkuna middaa uu xaqiijiyay, wuxuu sheegay inay suurtagal ku tahay kooxdooda inay iibiso, khasab ku tahay qaar ciyaartoy ka tirsan weyn. Marka waxaa laga yaaba inay kooxda ka bixi karaan Mount iyo Kovacic iyo Pulisic iyo Ziyech iyo kuwo kaloo badan. Xilli tababaru saacad ugu dambe ka hadlay in Lukaku yahay ciyaartoy Chelsea, xaalkiisana ay qiimeyn doonaan xagaa soo socda. Marka waa ciyaaryahan amaha noogu maqan buu leeyahay, waana ciyaartoy fantastiga, balse xagga dambe go-aan ka gaari karnaa buu leeyahay. Marka inuu soo laabtaa la filaya, xilli Chelsea la sheegay xataa Balde oo Barca u ciyaarin ay doondoonayaan kuna bedeshaan ninka dhaawaclaha ah Chilwell. Waxaa jira xataa Tominay in Manchester uu ka bixi karo. Newcastle baana xiiseynaysa inay ninka ka qaadato. Waa ninka Euroga soo dhaliyay tiro afar goola. Waxaa sidoodka la filayaa, maadaama Manchester dhowr dhaawac ay qabaan, inuu khadka dhexe ciyaarta ay la ciyaaraya Newcastle uu ninkan qayb ka noqdo ayaa la filaya. Man United ay la ciyaarayso kuwa kayo ogona Manchester xaga soo socda waxay doonayaan rag ugu jiro Bellingham iyo Declan Rice. Marka ninkan in la fasixi doono baa la arkaya. Ugu dambeyntii, Alexandre Pato oo laacibkii hore AC Milan Brasilianka ayaa qaba sanadka Milan inay gaari karta finalka Champions League oo ay Napolina garaaci karaan. Labada dhinac ee Talyaanigu ayaa isla ciyaari doona 12-ka Abriil iyo 18-ka Abriil labada kulan ee Champions League. Xilli saacad ugu dambe xataa Osimhen dhaawac uu soo gaaray todobaadkan, xataa ciyaarta Milan iyo Napoli uu seegi karay la filayo. Marka wuxuu leeyahay ninkaas sanadka Milanku waa laga yaabaa midkood inuu gaaro finalka, gaar ahaan AC Milan. Ogow, haddii ay kasoo baxaan nimanka Napoli iyo Milan, waxay ku dhici karaan midkood Inter iyo Benfica, taasoo ka dhigan Pato inuu arkayo koox Italian in sanadkan ugu yaraan finalka ay joogto. Waxaan rajeynaya Milan ay noqon doonto. Nabadgelyo.